Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno oo aan idinla abaabulno guddiga qaran ee madaxa bannaan ee tababarkan wariyaasha xirfadooda kor loogu qaadayo. Waxyaabaha annaga nagu dhiirigeliyo mar walba ay doorasho dhacayso, mudane guddoomiye, oo ay tahay doorasho dadban ama doorasho deegaan, markii doorasho dadban ay dalkan ka dhacayso oo dalku uu lahaan jiray FEIT ama waxa la dhihi jiray ama SEIT-ba uu lahaan jiray, NUSOJ way la shaqayn jirtay, waxayna kula shaqayn jirtay mabda ku salaysan xirfad wanaag, aqoonta suxufiyiinta in kor loo qaado, inay doorashada iyo hufnaanteeda loo hiiliyo, in dadku ay cod helaan. Suxufiyiintuna door muhiim ah ayay ku leeyihiin. Waxaan sidoo kaleenta NUSOJ ay aada ugu shaqaysay mar allaala markii ay doorashooyin golo deegaan ay ka dhacayeen, sidii deegaanada Puntland, waana aada ugu shaqaynay inay doorasho deegaan ah ay ka dhacdo. Waxaana aada ugu faraxsannahay diyaargarowga ka socdo caasimadda, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ee doorashooyinka loo madlan yahay bishan gudaheeda inay dhacaan. Suxufiyiintu waxa waaye waa indhaha iyo dhagaha bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ayaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay wax kasta oo dhacayo in ay soo tabiyaan. Annagana waxaan rabnaa inaan ku boorino saxaafaddu inay la yimaadiin anshax wanaag, inay la yimaadiin dhabar adeyg, in ay waktiga waa dheeraan kariyaa oo waxaa dhici karto codbixintu inay dheeraato, waxaa dhici karto in waktigu jawiga uu kulol yahay, waxaa dhici karto in qofka wariyaha ah oo uusan haysanin agabkii iyo tasiilaadkii uu ku tabin lahay. Balse waxaa muhiim ah, saxaafaddu waa adeeg bulsho, waa public service, bulshada ayay u adeegaysaa. Marka waxaa dhacaya si xaqiiq ah oo runta ku qotonta oo ku salaysan horumarka bulshada in looga waramo ayaa runtii annaga muhiim noo ah. Midda kalentoo noo muhiimka oo aan jeclahay guddoomiyahane inaan ka codsado waxa ay tahay, marka ay doorasho timaado, mudane guddoomiye, waxaa jirto isjijiid dhinaca amniga. Hay-adaha ammaanka si gooni baad ula shaqaynaysiin oo ay kula shaqaynayaan adiga iyo guddigaadaba, inaad ayagana ku booriso in amniga suxufiyiinta la dhowro inta ay socoto doorashada iyo codbixinta ay socoto, oo guddiga amniga ee qaabilsan arrimaha sugidda ammaanka doorashooyinka inay xaqiijiyaan in wariyaasha amnigooda la damaanad qaado. Waxaan kaleento oo aan rabaa dhammaan bahda saxaafadda oo aan mihnad wanaagga aan nahay inaan dhaho aan ka foojignaano wararka kuturkuteenta ah iyo kuwa loogu talagalay sida ulakaca in bulshada lagu habaabiyo, oo afka Ingiriisiga lagu dhaho disinformation iyo misinformation. Taas waxay dhaawacaysaa bulshadeenna inay indhaha kala qaado, inay xaqiiqada ogaato waxa dhacayo. Qofka siyaasiga ah ee guulaysanayo iyo midka guuldaraysanayo midna annaga waxba nagama galin, laakiin waxa maalintaas dhacayo, sida ay u dhacayaan, xaqiiqada jirto in la sheego ayaa muhiim ah. Dadku ayagaa go-aanka gaaraya, suxufiyiintu maaha dadka go-aanka u gaaraya. Haddii aan aragno wax disinformation iyo misinformation ah, in markaaseeto wax laga dhaho. NUSOJ waxay sii wadi doontaa inay muraaqibayso doorashada siday u socoto iyo sidii markaasito loo xaqiijin lahay warbaahintu inay doorkeeda muhiimka ah inay ka qaadato doorashadan, oo runtii anugu aan aaminsanahay inay tahay mid taariikhi ah oo aanan muddo 50 sano ka badan magaaladan Muqdisho aanan ka dhicin, inay dhacdana ay waajib ay tahay. Dalka qaybihiisa kalentana way ka dhacday sidaan wada ognahay, inta dhimanna inay ka dhacdo ay muhiim u tahay, waayo dimuqraadiyaddu dalka ayay muhiim u tahay, kulligeennana ayay muhiim noo tahay. Waana mahadsan.